Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin murugo. Intiinay la socotay iyo intii aan la soconba, waxaa jirtay gabar walaasheena oo lagu magacaabo Layla Bashiir Jenyo oo ku xanuunsanaysay dalka Sacuudiga. Maalmihii ugu dambeysayna muuqaale ee iska soo duubtay ama warbixin ku saabsan xaaladeeda caafimaad soo dhigaysay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook. Gabadhaas oo aada u xanuunsanaysay oo laga hayay wadnaha, isla markaasna u baahnayd camaliyad ama qaliin deg deg ah, gabadhaasi goor dhaweytay dhimatay sidaan xogta ku helay. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horeysa, xanuunkiina Ilaahay dembi dhaaf ooga dhigo. Qofka mu'minka ahba adduunyada ku xanuunsado, munaafiqu inta badan ma xanuunsado. Gabadha Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, kitaabkana midigta uga dhiibo maalinta qiyaame, su-aasha qabrigana u fududeeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Dadkii ay ka tagtay, gaar ahaan qoyskeedii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna, uu samir iyo iimaan buuxa ka siiyo. Dadku waa la wada dhimanayaa, naf kasta ajal bay leedahay. Adduunyada tan cid ku waaraysa oo baaqi ku noqonaysaa ma jirto. Laakiin waxa laga naxaa dayaca qofku markuu u dhinto. Dayaca qofku waxa weeye ha xanuunsado, laakiin qofku waa in lala ordo, maradhaamo lala doono, oo qofkaasi uusan dareemin in la hagranayo, oo uusan adduunyada caloolxumo kaga tegin, oo is odhan haddii dhakhtar lagu geyn lahaa, haddii waxaa lagu qaban lahaa, haddii halkaa lagu qaadi lahaa, xaaladaada waxba iska bedeli lahaa ama waa caafimaadi lahayd, oo maanta waxaan ku idhahdaa xanuunkaas kuma dul joogeenoo qabri daantii ma taaleen. Qofku inuusan taa is odhan baa muhiim ah. Ee qofka intii lala ordi karo lala ordo, maradhaamo lala doono, cidina malakamoodka ma baajin karto. Laakiin xanuunka waa la daweyn karaa, waa lala tacaali karaa, waxbaa laga qaban karaa. Waxaan aada uga murugooday waxa weeye gabadhaas waa gabadh dhalinyaro ah, baraha bulshada inay soo timi, inay tiri: "War waa xanuunsanayaa, xanuunkaa culus oo wadnaa ah baa laygu sheegay." $70,000 baa cusbitaaladii yidhaahdeen waa lagu qalayaa, waana diideen inay aqbalaan. Ee ummadda Soomaaliyeed ee wax ila soo qabta oo gabadhaasi mar walba video iyadoo ooyeysa oo "War maanta saasaan ah, war ii kaca, war ii gurmada." Gabadhii iyadoo aan cusbitaal la dhigin, iyadoo xaaladeeda caafimaad aan waxba laga qaban, iyadoo aan lala ordin, inay caloolxumo haddana ku dhimato, taas baa waxay tahay wax aad ii daqantay oo ummadda Soomaaliyeed inta i daawanaysa iyo intii gabadha xaajadeeda maqashay ba ay ka murugoon doontaan hubo. Waxaan kaloo aada uga naxay, waxaa la yidhi gabadhu maanta waxay tagtay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay Riyaad bay tagtay, safiirkii baa diiday in wax loo qabto. Wadna xanuunkii ee barti ka qaatay safaaradeedii markay aaday ay islahayd haddaa safaaradda u tagto wuxuun bay kula dhaqdhaqaajin karaan, markii albaabka laga xirtay oo ninkii safiirka ka ahaa, magaciisa ma hayo, waa si dooni doonaa, uu diiday in la aqbalo gabadha wax loo qabto. Waxa weeye xanuunka naxdintii halkii ka qaaday bay ku dhacday baa la yidhi. Ambulance baa lagu qaaday, iyadoo ambulance saarana waa geeriyootay. Marka taasina waxa weeye waa xanuun kale weeye, sababtoo ah safaaraduhu waa dalka Soomaaliya waa dhul uu ku leeyahay dalkaa dibadda ah. Waxa looga furtaana waxa weeye inay dadkaa daryeelaan. Waa usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa marka afar saddex qolo inaan halka kala hadlo. Safaaradda aan ka hadlayay hadda waa ka hadli doonaa, dowladda Sacuudigana waa ka hadli doonaa, dadka Soomaaliyeedna kelmad baan odhan doonaa. Sacuudigaa ka horeynaynaa. Sacuudigu horta guri ba ay weeye, ma aha wadaado salafiye ah oo seeflabooda wax ka qaata ama dhowr jeer tegay oo halkaa wax kasoo xarxariiqday baa laga yaabaa hadda hadalkaygaas inay maaragtay taabto oo si khaldan u fahmaan. Sacuudigu waa dal barakaysan. Sacuudiga dalka iyo dadkaa ku nool anuu ka hadlimayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye rajiimka meeshaas joogta. Ummad haddii hoggaanku ka xumaado oo dadkii hoggaamin lahaa oo dowladda ahaa ay ka xumaadaan, ummaddaasi waa halaagsantaa, iyaduna horumar iyo aayama gaarto. Dunida maxaa ku dhahdaa la midka ana lama tartanto. Sacuudiga dalku waa dal barakaysan, iyagoo saxaraaba Ilaahay shidaal siiyey, ummadii waxhaysatay iyo caalamkii waxhaysatayna Ilaahay u dulleeyey, shidaal buu siiyey. Waa imtixaan, iyagaa lagu imtixaamayay ummadii oo dhan. Adduunka waxaa warshada arkaysaa, waxaa diyaarad duulaysa, waxaa tiknolojiyadda, waxaa gaalo iyo reer galbeed lacag haystaan. Sacuudiga shidaalkiisa la-aantii ma dhaqaaqi karaan, halkaana ma soo gaareen. Hal mar bay dhowr cisho joojiyeenoo wixii adduunka ka dhacay waa la ogaa. 73-dii bay ahayd markii dagaalkii Carabta iyo Israel uu dhacay. Marka dadku waxa weeye waa dad khayr qaba, dalku waa dal khayr qaba, laakiin hogaankii baa ka xumaaday. Anuu ciddaan haysta waa hogaanka. Bal waxa ayaan daraa, anuu Jarmal baan joogaa, halkaasaa nimi wadamada Yurub oo dadka Soomaaliyeed kusoo qaxeen. Maalintaa meel Yuruba cagaha soo dhigtid.
Xanuun kastaa qabto, cid lacag ku weydiinaysa male, waa lagu daweynayaa. Hadday doonaan sharci ku siin mayaan, waxay ku leeyahin sharci xaq looguma leeyahay, way ku diidayaan. Magangelyadaa ka dalbatay waa ku diidayaan. Laakiin qof xanuunsanaya waa sharci, waa in la daweeyo. Waddanka xaqa ku lahaado ama yuu ku lahaan, 10 sano ha joogo ama hadda ha yimaado, cusbitaal baa la dhigaya. Inta qof aan garanayo iyagoo aan wax warqada haysan, iyagoo cidiba aysan qaabilin, la yiri waa xanuunsan tahay, oo cusbitaal la dhigay oo malaayiin lacaga lagu bixiyey oo caafimaaday, tiro laguma helo. Maalin dhoweyt waxaa arkaysaan inaan qabri joogay oo gabarh Soomaaliyeed oo Jarmal ku dhimatay aan wax kasoo aasaynay. Gabadhaas way xanuunsatay, dhakhtar baa la dhigay, cid lacag weydiisay, cid wax ku xirtay ma jirin. Beerkaa laga bedelay, madaxaa laga qalay. Dadkaasi intii ay la tacaali kareen waa la tacaaleen, laakiin teedii bay noqotay, waa dhimatay. Cid maanta Jarmalka ku canaanaysaa ma jirto. Iyagii baa malaayiin lacaga ka gashay, malaayiin lacaga. Markay u yartahay gabadha milyan waa ku qiyaasaya inay garto gashay, sababtoo ah gabadha umulayso dhakhtarka gasha baaba dhowr iyo toban kun oo euro laga qaadaa gabadha baa micnaha lagu qalaa ama caadi markay ugu dhaliso dhowr iyo toban euro, maxaa ku dhahay, ku dhasha. Qof beer laga bedelay, madax laga qalay, bil, maxaa ku dhahday, kooma ku jira, dhakhtar yaallay, waa qiyaasi kartaa. Marka bal beledkeennii waxa weeye Sacuudiga ahaa oo Maka ku taalay oo, maxaa ku idhahdayey, islaamka xuduntiisii ahaa oo dhaqaale iyo maanta baahi aysan hayn, haddii maanta aysan lacag haysteen oo dal sabool ay ahaan lahaayeen, cusbitaal aysan lahaadeen, waa loo garaabi lahaa. Dalkaa Ilaahay shidaal buu siiyey, waa nimco Ilaahay ku manaystay, dadka kama xigaan. Horumarkay haystaan waa ogtihiin, cusbitaalada waa ogtihiin. Magaalada keliya waxaa laga yaabaa 100 cusbitaal inay ku yaalin. Waa wadan horumaray. Gabadhaa beerku xanuuna, wadnuu xanuunay, oo xaaladeedu ay tahay xaalad micnaha degdega oo dhaqaale aan lagu xujiyo. Qofka oo kale dhaqaale laguma xujeeyo, waxba looma diro, waa degdeg, waa in degdeg wax looga gaaro. Baa cusbitaal laga saaray oo mid kale laga saaray oo mid kale qaabili waayo. Waa Sacuudiga. Eega wadamadaa ka sheekaynayno oo qofka Maraykankaa arkaysaan, odayga cusuriga Trump haysto, waa la daweynayaa. Qofka hadduu tago, maalintaa uu tago, waa la daweynayaa. Haddii la rabo marka cusbitaalka lagaa saaraa, diyaarad lagu saaraya, waxaa lagu leeyahay warna dhaaf oo dalkaagii aad baa lagu leeyahay, laakiin waa lagu daweynayaa, sababtoo ah dadkani bini aadantinimo waxay ku arkaan inaad tahay qof bini aadana oo waxa ay iyagu u baahan yihiin adiguna maxaa ku dhaha u baahan tahay. Sidaa darteed aa isku mid tihiin, saasay ku arkaan, dad isku mid ay ku arkaan. Kuwa kale marka kuma arkaan. Marka waxaan la yaabay aayaddii ahayd "Inama almu'minuuna ikhwa", xaggee ka maraya? Ummadda mu'miniinta ahi waa walaalo. Aayadda "Inama almu'minuuna ikhwa", aayadda xaggee bay ka marayaan? Ummadda mu'miniinta ahi waa walaalo xaggee ka marayaan taa? Dadkiibay waxay u kala sameeyeen dabaqado. Hadday yidhaahdeen dadkan waa dad muwaadiniin oo Sacuudiyaana, gabadha timiyaysa gabar muslima ahayn. Intaa gaalada iyo waddamada ajnabiga ah oo shisheeye ay garan waayeen, ay garteen, iyagu intaaba garan waayeen. Marka Sacuudigu waa meel halaagsan weeye, wax kalena maahay. Dadkaa qoomkaa madaxdii baa ka xumaaday. Ilaahay iyagaa dhibane, dadka shacabka ah iyo dalkaa, maxaa ku dhahda, xudunta islaamka ahaa iyagaa dulman oo madaxdaas qoyskaa balaayada ah ee dulmiyeena Ilaahay ha ka dulqaado. Marka Sacuudigu waa halayska ogaado baa leeyahay, Sacuudiga halayska ogaado. Safaaradda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed, safaaradda, qofka safaaradda loo dirayo waxa fiican in wax la baraa. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ingiriisku waa dhul Soomaalida leedahay wey, waa dhul ajnabi weeye, maaha dhul Ingiriisku leeyahay. Safaaradda London ku taala ee Soomaalidu leedahay, dhulkaasi dhul Ingiriis u xisaabsan maaha, waa dhul uu leeyahay dalka Soomaaliya. Dhulkaa marka waxaa loogu talagalay in loogu adeego dadka Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska jooga, danahooda in looga shaqeeyo. Qofkii la xiro loo doodo, looyar loo qabto, lasoo booqdo. Qofkii fiisa u baaha, maxaan ku dhahdaayey, dalkii inuu iskaga taga raba, wadankiisi gohom wuxuu ku aada, maxaan ku dhaha, la siiyo. Qofkii wadanka lagu dhaco, micnaha la siiyo, maxaan ku dhahaa, qunsuliyaddu ay gargaar siiso. Saas weeye. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dadka ay dirayso oo safiirka laga dhigayo oo ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhahay, hogaanka looga dhigayo dadka halkaa ku nool ee Soomaalida ah, in wax la baro, wax loo sheego oo la dhaho: war adiga meesha waxaa u tegaysaa inaad mushaharka qaata maa, waxa meesha u tegaysaa waa inaad dadka Soomaaliyeed halkaa jooga aa wax u qabatid oo danahooda ka shaqaysid oo adeegtid weeye. Marka dowladda taa waa ku canaananaya. Waxaana ka codsanayaa Nabad iyo Nolol, xukuumadda hadda xilka haysa, madaxweynaha hadday tahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre, waa dad dadka Soomaaliyeed u dhega nugul baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay, war ninkaa halkaa aa maaragtay u dhibteen waa nin habaar qaba ah. Anuu magaciisa ma hayo, ciduu yahay xataa maanta garan mayo, waa si doonaya, waa soo heli doonaa. Waa nin habaar qaba ah.
Waa nin garan waayey gabadhaa kuu timi waa gabadhaadii oo kaleeto weye, waa gabarh Soomaaliyeed weye. Adoo aan iyada asxaan gaara u samaynayn, haddana mas-uuliyad baa kaa saaran. Wixii meesha lagu keenay waa iyada iyo inta la midka inaad wax la qabato, wax u qabatid wey. Waa ninka intaa garan waayey. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkaas waa in la ciqaabo wey, la ciqaabo, sababtoo ah khayr ma soo wado. Maanta gabadha tan waxa weye sababahay u dhimatay qeyb buu ka yahay, beri ka maalina kuwa kululayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, ninkaas waa cadow ku dhex jira, waa abeesalba afla weeye, dadka garaacaysa ha laga qabto waan leeyahay, saasaan leeyahay. Safiirka waxaan leeyahay, iimaanka Allah kaa qaado. Meeshaas mushaar laguma geyn, mansab iyo safiir baa tahay laguma geyn. Dadkaa u adeegi lahayd haddii ay sidaa kugu hor dhimanayaan, adoo aan la ordayn, waxba u qabanay, ka farxinay, waxaa laga yaaba hadduu fariisin lahaa oo u caqli celin lahaa oo dhihi lahaa, waran waxba kuma tari kare, bal soo fariiso, Ilaahay ha ku caafimaad, koob kafee u shubi lahaa. Dowladda Soomaaliyeed warkaaga waa gaarsiinaya, waa kula dadaaleynaa, Carabtan waxaa kugula hadlaynaa, imeelaa diraya, wasaaradooda sixadaa kugula hadlaya, nin macruuf oo ganacsada oo Soomaalida aan aqaanaan taleefon u diraya, waa la khayraya. Hadduu intaa odhan lahaa, niyaddu inay u degi lahayd, oo waxaa laga yaabaa wadnuhuba uusan garaacin oo halkaa aysan ku dhibateen baa laga yaabaa. Waxa dhici kartay bay ahaan lahayd oo geeridaasi ahaan lahayd. Maanta geeri lagama, maxaan ku dhahdaye, lama baajin kare. Maradhaamadu dee waxbay bedeshaa, daawaduba waxbay maaragtay qofka u tartaa. Inay intaas gabadha u tarnayd baa laga yaabaa. Marka habaarqabaa tahay baan ku leenahay shacabka Soomaaliyeed. Gabadhaasi mudday Facebooka kasoo qaylinaysa dhowr cisho ah. Anigu wallaahi maan arkin, ma arkin, been sheegi mayo, ma arkin, sababtoo waa xanuunsanayay. Facebook iyo YouTube-ka ayaanta uma badnayn dhowr cisho. Waa baaray gabadha Facebookeeda, hadda markaa arkay dhowr jeer xataa inaan wada hadalnay baan arkay, oo 2018-kii aan wax isu qorqorno issalaanay baan arkay gabadha oo aqoontaaba aanu lahaa. Laakiin xaaladeeda hadda dambe iyadoona iima soo dirin, aniguna maba ku baraarugsanayn. Markii la yiri gabadhaasaa dhimatay oo xaaladeedu saa ahayd oo loo tacsiinaya baan xogteeda baaray, Facebookeedaan arkay. Markaasaan arkay ina maaragtay fariimaha isu dirnay. Marka ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas mudday halkaa kasoo qaylinaysa, war halay kocbee lahay, war 70,000 ma awoodo. Waa runteed, anuu maanta nin ordaya oo maasha Allah oo Ilaahay wax siiyo ladan baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin marka maanta xaalad ila soo gudboonaato, la dhaho Shiino 100,000 isku furo ya ama ilmaha aan ku furo, de ma hayate, way ogtihiin. Boqol nin nool oo alxamdulilah shaqaysanayo, dhergayo, ordayaan ahay, laakiin 100,000 waa wax iga waxaan u taagayo oo tabaru haya maaha. Laakiin waxaa la yidhi wixii nin dhibaa nimanyaal ma dhibaan. Macnaha wixii halka qof ku culus dadka badan kuma cusla. 100,000 haddii maanta Shiino bixi la yidhaha, Shiino ma bixi karo, laakiin ummadda Soomaaliyeed 100,000 100 milyan bay maalin dhigi kartaa. Marka dadka Soomaaliyeed, dadku wuxuu dad ku yahay, adduunyadu waa ina kuuntaa, waxayna ku kuunidaa. Waxay yidhahdaan Soomaalidu intaasay bilaa dowlad ahaayeen, haddana dhaqaalahoodu waa dhisan yahay, waa dad ladan oo fiican baa layna yidhahdaa, waa dad ladan oo fiican, dhaqaalahoodu waa fiican yahay, iyagaa isku tirsan oo xistara xoolahooda, reerka dabku ka dhisan yahay, reerka dariskooda u shida. Maxaa ku dhahdaaye, kan halka soo aado qurbaa soo galaa 10 qaraaba markuu hooyadii iyo aabihii wuxuu diro kagama haray intaasi, eedda, habayar, abti, mid tol leeyahay, waxbuu la qabtaa, deegaanu ka yimi. Micnaha dad isku tiirsan weeye. Adduunyadu taasaynu ku ammaantaa. Marka waxaa la rabaa qofka ina ka mid a marka xaaladii kusoo maaragtay la soo diristo in si deg dega wax loola qabto, oo qof aan waxba haysan Shiina $100 oo laga sugaya waxa ma aha. Dadka anoo kalea inaan arrinta laguba eegan, ganacsatadeen, dadkeena wax siiyey, Ilaahay wax siiyey, oo innaga ina ka faa'iida, oo kiiska bariiska ah ama taleefonka ah ku hadlayso iyagu adiga kaa faa'iidaya. Ya dadka Ilaahay wax siiyey, 70,000 wax ku ahayn, 100,000 wax ku ahayn, 500,000 wax ku ahayn, 10,000 wax ku ahayn, dadkaasa waxaa la rabaa markaba inay kacaan. Markay haddii la yidhahdo shacabka qof oo bishaa sugaya intay iisoo dhacayso oo $50 ka badan aan awoodin, waxgal maaha. Qofkiina dee waxaa la yidhi waa waxa weeye, waxaa la yidhi dhicisku midida inta loo soo sido buu dhintaa baa la yidhi. Marka qofkiina dee waxaa waxgal uma aha. Marka shirkadaha, dadka Ilaahay wax siiyey Soomaalida ah, waxaan leeyahay gabadha oo kale inaa u degdegtaan bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeeday, meesha ha layska qaado dayaca. Innaga isbadnay, dalkeena innagaa baabi'inay, dowladdeena innagaa dubinay. Maanta haddii dowlad adag dadka wax tari karta, iyadoo isku filan, ummadda Soomaaliyeed ku filan, ee gaala aan soo baryeyn ama dalal ajnabi aan soo baryeyn aynu lahaan lahayn, maanta waxyaabaha iyo waxyaaba la midka ah oo weliba ka badan. Ya tani gabadha tan, Allah u naxariistay, Facebook baba heshay. Dadaan Facebook helayno wax duray, maxaan ku rahdaa, uu dilayo, kuwa gaajo la seexanaya Oo dayac, maxaan ku rahdaayey, nafaqa la'aan ay dilayso baa meel kasta buuxa ummadda Soomaaliyeed ka mid a. Marka waxaana innaga isbadnay. Waxaa la dhahaa masiibo dadku samaysteen weye, masiibo man made baa la dhahaa, wax micnaha dadku ay samaysteen weye. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay qoom wuxuu yidhi, anigu qoom ma halaago ilaa iyagu ishalaagaan maaha, isfidmeeyaan. Marka innagaa waxaa isbadnay adduunyada dalalka inala midka ah oo horumarkaa haysta oo maxaa ku rahaaye, miyaa ka liidana? Miyayna la tartami karin? Miyaad ina ka dalweyin? Miyaa ina ka dad badan yihin? Waa maya. Innaga halkaas dhignay. Marka ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey waxaan leenahay, hantidu waa imtixaan wey. Ilahay waatuu Qur-aankiisa ku sheegay, waa imtixaan. Maxa weye, waa lagu imtixaamaya. Maalintaa tegaysid waxba kaa raaci mayaan, camalkaaga unbaa qabriga kaaga horreeya. Wixii aad la baxdid oo horey usoo baxsatid baa aakhira wax ku ah oo wax ku gelaya. Marka dadka jilicsan, walaalihiina ah, duruufaysan, maalinta aan waxba haysan, xanuunsanaya, kuwa gaajaysan, war u naxariista. Iyagaa lacagta ka samayseen. Ilaahayna wuxuu inii siiyey lacagta, iyagaba uma waayine inuu idinku imtixaamo, eego saa dadkaa wax u taraysaan. Marka gabadha Ilaahay ha u naxariisto, gabadha walaasheena Ilaahay ha u naxariisto. Waa u ducaynaynaa, idinkuna usoo duceeye. Waa ninka Shiine Culay ama Shar Xushin ku reeba oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.